Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dabcan waxaa laga yaabaa markaad aragtay Qur'aankii oo la gubaayo inaad ka carootay. Nacam, muslim walba waa sidaa, qof walba uu ka carooday. Laakiin arrin waxaa jirta in badan aan kusoo celceliyo: ficiladan markay dhacaan, waa tow Alle subxana wa tacala leeyahay waxyaalaha dadka qaarkiisa ama dadka ay dhibsadaan qaar in ay laga yaaba u yihiin wax khayr badan, wanaag badan. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Arrintan, nacam, waa arrin fadiico ah oo aad u xun oo aad iyo aad ay tahay in looga dhiidhiyo. Maxaa? Waa qalbigii muslimiinta waxa uu gubaayo waa Qur'aankii. Nacam, waan xafidsannahay, si walboo kitaabka loo gubo waxba nagama tarayso oo dabcan qofkaasi waxba nooma geysan oo Qur'aanka ma unan tirtinaan ula jeedaa. Laakiin ficilka waxaa ka dhalanaya muslimiinta kow inay midoobaan, waa midda koowaad. Midda labaad, ficilka waxaa ka dhalanaya waxyaalo badan oo ay ka mid tahay, u fiirso hadalkan, ninka wuxuu sabab u noqday inay muslimiinta ururiyaan, khaasatan masaajid ama markas weyn ayaa Norway laga dhisayaa. Ninkaas sabab wuxuu u noqday marka 80,000 oo yuuro in la ururiyo. Ficilkana uu sameeyey na sababa u noqday. Macnaha Qur-aankii uu guba ayaa wuxuu keena waa maxay? In muslimiin badan ay sadaqa intaa la eg ay bixiyaan. U fiirso hadalka aan idiin shida hal mar. Baaraka Allahu fiikum.
Raise money to establish Islam and Muslims in Norway. What objective is being met is that you're actually helping us raise money to establish Islam and Muslims in Norway. In fact, the video that we done last, €80,000 were raised. That's thanks to you, Lars Thorns. I wanted to thank you personally. Again, that's €80,000. You can get a lot.
Waa sida xilli walba oo ay sameeyaan balaayo, Qur-aanka ay gubaan, xumaan ay sameeyaan, waxaa dhacaya waa maxay? In dabcan arrinta ay dhaliso inay dad kusoo islaamaan oo tiro badan, in arrinta ay dhaliso maraakis muslimiin in la furo. Waa sida marka dad badan oo islaamka aanan garanayna dabcan way u bandhigayaan. U fiirso, dadkii annaga aan ka gaabinay ka muslimiin ahaan in diinta ay gaarto, in diinta ay maqlaan, ayaa ninkaa Qur-aanka gubayaad arkaysaan wuxuu u noqonayaa sabab inay Qur-aankaasi uu gubaayo. Maxaa uu u gubayaa? Maxaa lagu sheegay? Khatarta markaa uu u gubayo waa maxay? Naceebka keenay ninkan u qabo waa maxay? Yacni inay sababtaasi diinta ay u baaraan, sababtaa Qur-aanka inay u akhriyaan, sababtaa Qur-aanka inay u bartaan. Cajiib, soo ma? Midda kale, ninkan in yar taariikhdiisa haddaan ku siiyo, waa nin haysta laba dhalasho. Wuxuu haystaa midda Denmark iyo midda Sweden. Wuxuu asal ahaan dabcan u dhashay Denmark. Waddankaasi ayaa siyaasaddu galay kadib, asagoo dabcanna islaam nacayb iyo kusoo galay. Hal kursi oo heli waayay, hal kursi. Hadda waa sidaa, way dooran waaya dadka. Kadib hadda wuxuu doonayaa Sebtembarta soo socota inuu u tartamo haddana sidaas oo kale uu ka tartamo. Markaan ma ahan Denmark, ma ahan, wuxuu ka tartamaya Sweden. Caadiyana dadka noocaas oo kale inta badan ma helaan codad badan, macnihii way helaan mararka qaarkiisa, laakiin asaga sidan u bareeraya, Qur'aankii uu sidaa u gubaayo oo sidaa naceebkaa tirada badan ugu jiro, Ilaahay idinkiisa shilin haddana ma heli doono biidni Illahi tacaala. Nacam, dadkan haddaan kuu sheego, kula wadaago, waxay yihiin intooda badan waa dad nolosha ka dhacsan, waa dad inta badan aanan shaqaysan, waa dad yacni u fiirso dadka naceebka Yurubtan iyo markaad aragto Maraykanka iyo waa dadka la dhaho dadka hooseeya, ceerta qaata, aan shaqaysan oo taagan: ajnabigaa shaqooyinka naga qaatay, ajnabigaa waxbarashadii dhan naga qaatay, ajnabigaa sidaan sameeyey, ajnabigaa taajiriin noqday. Waa dadka inta badan ajnabiga un arka. Maxaa? Ayagaa shaqaysan waay, ayagaa nolol samaysan waay, ayagaa wax qabsan waay. Sidaa darteed wax walba failure ah oo ayaga dabcan ay nolosha kaga dhaceen ayaa waxay sabab aga dhigaan ajnabiga, gaar ahaan muslimiinta. Muslimiinta waxaa sameeyey, muslimiinta, muslimiinta, muslimiinta. Marka waxaan leeyahay, ogow, Ilaahay idinkiisa arrintan ku bishaarayso biidni Illaahi tacaala. Markiskaasi weyn ee muslimiinta reer Norway loo dhisaayo inuu ka qayb qaato intaasoo ummada inay kusoo islaamto. Kow, labo, dhalashada uu haysta ee Denmark iyo dhalashada kale uu haysto Sweden ayadana inay u sababto reer Denmark iyo reer Sweden gaalo badan inay kusoo islaami doonto biidni Illahi tacaala. Midda xigta, ficilada uu sameeyey ninkan waxaa ka dhashay, u fiirso, in booliiska sidaa ay u kaceen, in muslimiin badan ay sidaa u kaceen, in dagaal uu ka dhacay, in dadkii meesha joogay ee daawanayay u yimid meesha inay difaacaan kitaabkooda iyo booliiskii ay isku dhaceen. U fiirso, baaburaa gubanaysa, booliis badanaa maxaa ku la dhaabacay, ilaa 10 iyo dhowr kor u dhaafaya, 17 qof oo muslimiinha la xiray, saddex qof oo muslimiinha dhaawacantay sida la sheego weeyaan. Dabcan way ka badan karaan intaasi. Dhibaatooyinka tirada badanaad maqlaysaan ama aad arkaysaan yaa sababay? Asagaa sababay, ninkaasaa sababay. Laakiin ujeedada laha u gaara isaga. Nacam, waa maxay?
In muslimiinta iyo booliiska uu iska hor keeno, inuu u dhigo arrinta: ha, waa kuwaasa ajnabiga aad nagu soo fasaxaysaan, waa kuwaasa dadkii waddanka aad soo geliseen, soo ma jeedan baabuurtii gubaaya, soo ma jeedan booliiskii garaacaya oo ku xadgudbaya oo dhagaxaynaya. Waxay noqotay meeshii o dhan saaxad dagaal, meel dagaal, goob dagaal oo ka dhigay, oo aad arkayso hee ficilkii oo sameeyey dhalinyaro badan oo muslimiin ah intay isugu yimaadeen dhagaxaan. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Waxaanba dhihi jiraba inta badan inta meelaha aan marmaray Yurubtan ma aanan arag dhagaxaan yani sidaa u tiro badan meel iska yaalla, haba yaraatee ma arkin ilaa haddeertana sidaas oo kale. Laakiin waxaan la yaabana Sweden dhagaxaanta intay ka keeneen? Dhulka dhagaxaan miya masaase dhagaxaanta dhulka u yaalanay u buuxaan sii Soomaaliya oo kale? Bismi Illaahi raxmaan. Baabuurtii booliiska waxaad arkaysaa iyo booliistii la dhagaxeenaayo, qaarkooda maxaan ku dhahay dhulka ku dhacayo, qaarkooda cararaaya ayaad arkaysaa, baabuurtiioo la jajabinaayo, dhagxaan lagu jabinayo, yani dhagaxaanta dhulka iska yaalyaalaan iyo siday u waaweyn yihiin. Siday ahaataba, waxyaalaha isaga uu rabay mid ka mid ah dabcan way u hirgashay, oo ah in hadda arrintii loo dhigaayo muslimiinta inay yihiin kuwa violent ah oo dabcan dagaalamo oo balaayo ahoo xuriyatul qowlka neceb oo ama diido, oo haddana hee gacanka hadal ay sameeyeen oo booliiska ay gacan u qaadeen oo baabuur dad meel iska yaalay oo ay gubeen oo iyo wixii la midka. Marka jaa dagaalkii asaga kuma jira hadda, asagaa bilaabay ogow, laakiin kuma jiro booliiska iyo waxaa la iska hor keenay muslimiinta. Ka waran siyaasaddaas? Waa nin isbuuc walba ama bil walba intaasoo xaafad taga, Qur'aanka qaata kuna guba. Waa nin saa u dhiiran. Muddooyinkan ma aanan arag mana maqal qof sidaa u dhiiran oo markaa Yurub jooga, ma arkin haba yaraatee. Nacam, Ingiriiska mid waxaa jira Tony Robinson la dhaho oo markaasi dhib badan oo quraamo unan gubin, halkaasuu ka caytamaa, dhowr maraa asaga la xiray. Holland waxaa jooga mid hadda dabcan awood laho, balaayana oo xisbiyada ugu waaweyn Holland hadda ka mid noqda taqriiban, oo Geert Wilders la dhaho, asagana aad dabcan taqaanaan oo aad iyo aad balaayo u sameeyey, oo ninkii aan Xirsi iyo soo saaray dabcan. Marka u fiirso, way jiraan dad noocaas oo kale ah, laakiin shakhsiyaddooda intay Qur'aanka qaataan ma sameyn inay gubaan, inkastoo Geert Wilderska uusan yaraysan oo balaayo yahay yani nacam. Laakiin ogow, Geert Wilders xisbigiisa aawey? Arnoud van Doorn wuxuu ka mid yahay maantadan muslimiinta dadka ugu waaweyn ee u ololeeya oo masaajidada ka khudbeeya oo dacwada islaamka isu taagay, oo xisbi Tawxiid la dhaho, xisbiga Einheid ayuu Holland ka furay. Wuxuu ka mid ahaa shalay xisbigii naceebka iyo maxaan ku dhahay muslimiinta target garaysan jiray ee ninkaa Holandeeska ah, aadku cunsurigu ah, islaam naceebkana oo ka buuxo, xisbigiisaas ayuu ku jiray. Maantana waa kaasa, waa Sheekh Arnoud van Doorn. Waa cajiib, yani waad la yaabaysaa ninkaas. Qadiyad muslimiin ma jirto, Holland ha ahaato ama Yurub ha ahaato, ilaa uu taagan yahay. Bal arrinta cajiibka ah waxay tahay ninkaasi wuxuu aad iyo aad iyo aad iyo aad u baranayaa, bartay dabcanna wadaa u baranaya diinta islaamka, xisbiga cunsuriga oo ka mid ahaa. Waxaa jira sidaas oo kale Van Klaveren, asagana sidaas oo kale, magaciisa kale ma xusuusto, xisbigu ka mid ahaa, secretary mu ahaa ma aqaan, saas oo kale xisbigaasoo ka mid ahaa. Ogow marka xumaanta ay sameeyaan, waxyaalaha naceebka ah ay dabcan islaamka u muujiyaan, waxay keenaysaa waa maxay? Kuwooda waaweyn ee ayaga dabcan hadda ogow, ninkan hadda Swedishka ah ee waxaan xumaantan sameynaya asagaba nin nolosha ka dhacsan, laakiin dadkan aan ka hadlayo waa xisbi weyn oo siyaasadeed ninka u taliya oo ninkaa yahay Geert Wilderskaasoo naceybka badan oo ka buuxo, dad aqoon-yahano ah ay ka buuxaan xisbigiisa, brofesoro ay ku jiraan, waa kuwa islaamaya. Amaa ninkan nolosha hadda ka dhacsan wuxuu asaga sabab u noqon doonaa, asaga ma aha, dadka ku xeeran waa laga yaabi karaa dabcan, laakiin wuxuu sabab u noqon doonaa Ilahay idinkiisa dadkaa kale caamada ee bannaanka ah kitaabka uu gubaayo inay ka war doonaan ayuu sabab u noqonaya Ilahay idinkiisa. Marka ogow, arrimaha noocan oo kale markaad aragto, maqasho, hawalwalin, hadhihin Allah muslimiinta dhibaataa haysata, muslimiinta xaaladaaday ku sugan yihiin, Allah dacfiyaa jira kada. Nacam, dacfi wuu jiraa, laakiin waxaad ku bishaaraysanaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa ama koonkan uu abuuray iskama unan abuurin. Wax walboo dhacaya sababay u dhacaan, wax walboo dhacaya xikmad ilaahi ah ayaa ku jirta u dhacaan. Sunnada Ilaahay subxaana wa tacaala sida ugu talagalay u soconaysaa, cid celin kartana ma laha. Maxaa muslimiinta u dhiban yihiin? Maxay u rafaadsan yihiin? Maxaa sidan loo yahay? Ma og tahay wuxuu Ilaahay ka doonayo? Ma og tahay waxa qarsoona aniga adiga aanan ogeyn, garan karin, cilmigeennana uu gaarsiisnayn? Ma ogin. Sidaa darteeda aan kugu soo celiyo, bishaarayso. Nacam, abshir bikhayrin, abshir bikhayrin, fa ina alfaarija Allahu. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ugu bishaarayso, asagaa farajka furaaya. Waana arkaysaa kuwaaba soo islaameen oo diintii islaamka maanta kaaga horeeya, dadka ugu horeeya difaacaya Arnold van Doornkaas iyo ay maanta yihiin dadka safka hore ah. Kanna hee dad kaloo noocaa ah oo tiro badan ayaa insha Allahu tacala sabab u noqon doonaa. Waxaan sidaas oo kale arkay booliiska Sweden oo dabcan ka shalaynaya fasixidday u fasaxeen arrinta ninka inuu sameeyo. Maxaa?
Burburka iyo dhibaatada iyo hantida meesha ku baaba'day, ku burburtay, booliiska gawaarida laga gubay, dhaawaca ka dhashay ee labada dhinacba ah, siiba booliiska tiro badan ku dhaawacmay. U fiirso, maxaa loo sameeyey? Maxay u dhacday? Waa hal nin laga qaban kara, la dhihi karay war ka joog, laakiin ma aynan samayn. Ayagaa difaacay, ayagaa istaagay. Kadibna maxaa dhacay? Dhalinyarada muslimiinta inay waxa sameeyeen. Cajiib waxaa ah, u fiirso ninka inuu nin nidaamsan ku talagal uu u samaynayo, issoo diyaari inuu yahay. Wuxuu raadsadaa oo keliya meelaha muslimiinta ay degan yihiin, ay ku badan yihiin. Macnaha meelaha gaalada ma aadayo, oo xaafada waxaa jira dabcan muslimiinta ay ku badan yihiin oo la yaqaano caan ah, xaafadahaasuu raadsanaya. Balaayo, bishii barakaysnada Ramadaan xaafadihii muslimiinta uu tagaya si uu u kiciyo dadka. Dowladda Sweden say uga hoos baxday marka arrintaasi? Ninkan haddiiba uu rabo, hadduuba rabo inuu wax sameeyo, dhibaato sameeyo, muu bannaanka ku samaysto? Tusaale ahaan, muxuu muslimiinta u raadsanayaa? Muxuu xaafadooda ugu tagayaa? Miyaysan ogeyn sidaas oo kale ficiladan oo kale inay dhalanayaan? Way ogaayeen, maxay u daayeen? Ayagaa la weydiinaya. Siday ahaataba ogaada, innaa naxnu nazalna adikr wa innaa lahu laxaafiduun. Xifdi ilaahi ah ayaa qur'aanka la socda. Cid wax ka qaadi karta ma lahan, cid bedeli karta ma lahan. Baarlamaano ha noqdaan, wasiire ha noqdaan, maxaan ku dhahay, xisbiyada ugu awoodda badan ha noqdaan, ayaa waxay soo jeediyeen qur'aankan in la bedelo, wax lagu daro. Waadna aragteen nuskhooyin ayaa aayaadka qaarkiisa hee wax laga farsameeyey, laakiin fii suduuri aladiina uutuu lcilm, wuxuu ku jiraa laabta dadka bartay muslimiinta ah, kooda yar iyo kooda weyn uu ku jiraa. Qur-aankii haddii la gubo, kitaabkii la gubo, halkan yaa ka saari kara? Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih, halkaanaan ku haysanaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, halkaanaan ku haysanaa. Qul acuudu birabbi lfalaq, halkaanaan ku haysanaa. Birabbi nnaas, halkaanaan ku haysanaa. Kulli waan haynaa, waan xafidnay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka Allah idin barakeeyo, bishaaraysta in sha Allahu tacaala. Hadda wuxuu sabab u noqday lacag 80,000 oo yooro in la ururiyo masaajidkaana hee ama markiiskaasi weyne Norway loo ururiyo ayuu sabab u noqday in sha Allahu tacala. Waxyaalo badanna waan maqli doonaa biidn illahi albaari. Jazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.